Tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kasta iyo goob kasta aad joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Bisha Ramadaan Ilaahay caafimaad haynugu dhammeeyo, khayrkeedana Allah ina soo xejiyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimadeena iyo midnimadeena iyo mid usoo noqotana oo dib usoo noqotana, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu mar un ina tuso. Ducaysta, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Soomaaliyay, ducaysta, qalbiga saafi ka dhiga, xumaha iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo xumaanta Ilaahay hayna dhaafiyo, inta xunna Allah hayna dhaafiyo. Haddii hadaayo qortahay Rabbi ha soo hadayo. Ku soo dhawaada barnaamijkeennii. Waxaan rabaa inaan isdul taago reerkii Xawaadle la ohan jiray iyo magaaladii Beledweyne oo weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday. Yaa soo weeraray? Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. War dal ninkii madaxweynaha ka ahaa duminayo oo musuq maasuqayo oo baabi'inayo, wuxuu yidhi ninkii jiray geela buu yidhi, geela kiisa weyn durduriyey, aarankiisana maxaad ka malaynaysaa? War meel madaxweynihii dhammaa musuq maasuq iyo qabyaalad iyo dullinimo ummaddii Soomaaliyeed kula dhex jiro oo isagu dalkiisii dilaalaya, maxaad ka malaynaysaa agaasimo iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen? Maxaad malaynaysaa? Reerkii Xawaadle ahaa ilaa iyo xalay, ilaa iyo saacaddaa aan idinla hadlaya, xabad baa ka socota Beledweyne. Beledweyne iyo Xawaadlena wax kale looma soo weerarin. Nimankaa Xawaadle waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay maatadooda iyo shacabkooda iyo hooyooyinkooda iyo dumarkooda in aan loo gacan dhaafin, inay ilaashadaan. Cali Jeyte waad garanaysaan, waa ninkii u guntaday inuu iska celiyo cid allaale iyo ciddii kusoo xadgudubta deegaanadiisa. Al-Shabaab isaga wixii dhex maray waad ogeydeen. Dagaal lagu hoobtay baan ku oo cid garab taagan aani jirin buu ninkaasi galay. Mar allaaliya markii la arkay, ileen nimankan dowladda haysta argagixiso kale ma jirto, argagixiso kale ma jirto aan Mahadkawaanle iyo Xasan Munaafaq iyo Fiqi iyo waxa la midkaa argagixisada aan Damujadiid ahayn ma jirto. Yaan waxaa la idinku sheekaynin. Baladeegay nimankaa Al-Shabaab warkooda caddaystaan iyagu, laakiin waxaa ka daran kuwana argagixiso ah oo daalimiin ah oo dhan walba ummadda Soomaaliyeed u cunay. Markii la arkay Beledweyne iyo gobolkii Hiiraan inuu nabad noqday, waxa weeye reerkaasi isku filnaansho gaadheen oo koodii Yurub joogay iyo kii Maraykan joogay iyo kii Soomaaliya joogay iyo kii magaranaysaayey Afrikada joogay, kii dhaqaalo bixin kara iyo kii qori qaadan kara, ay reerkaasi isqaybiyeen oo degaanadoodii gacanta ku dhigeen, baa waxaa la yidhi haddaba inagu dowladnimada ku fashilanaye, hee, waa inaynu weerarnaa si gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne aynu dagaal uga qarxino. Tii baa la guddoonsaday. Mahadkawaanle iyo Xasan Munaafaqna waa isla ogyihiin. Teeda kale, Xasan Munaafiq waxaa dhalay Xawaadlaa dhalay. War nin abtiyadii weeraraya oo habaryarihii weeraraya Xasan Munaafiq mooye ka hor lama arag. Xasan Buldaanana, inkastoo bil Ramadaan lagu jiro, laakiin dee waa magaciista. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baana inoo sheegay qofka munaafaqa calaamadihiisa, calaamadihii munaafiquna leey. Balse waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, waxaa soo wadiyo webiga yaa weyn. Bal Cali Jeete oo arrinkaa ka hadlay eegay soona socda iyo reerkii Xawaadlaha iyo magaaladii Beledweynaha oo la raba in cagta la mariyo, balse si cashar lama ilaawaana baa loo dhigay. Nimankii Jawhar ka soo duulay eegey, cashar lama ilaawaana baa loo dhigay. Xawaadlana waa iska celiyey, horgalladii la socday Xasan Munaafaqna gacan bay ku dhigeen. Cali Jeyte siduu u sheegayo waa xaqiiq, wax qarsoon ma aha. Beledweyne iyo Xawaadle maadaama la arkay nimankaas iyo degaankoodii inay gacan ku dhigeen oo ay ku gorgortami karaan oo dhan walba si walba inta la damcay in loo furfuro la furfuri kari waayey, toos baa loo soo weeraray. Ujeeddaduna maxaa weeye? Waa khasab aan kugu maamulo, waa khasab aan deegaanadaada dabgeliyo, waa khasab aan ku musuq maasuqo. Ba iyo hoog iyo balambalka deegaanada kale qabaan, Beledweyne iyo Xawaadlana ha qabaan wey. Hadda kahor waxaad ogeyday berigii dagaaladu socdeen in loo soo diray kii xumaayee makhaanida taageeri jiray, kii makhaanida nimanka isfaraxumeeye, nagaa isfaraxumeeye taageeri jiray ee baarlamaan ku jiri jiray ee dhaa ani waxa weeye waxaan doonayda oran jiray. Waxa weeye muxuu ahaa magaciisa? Magaca baas buu lahaa. Kaasaa loo soo diray oo la damcay inuu docfaruuro. Cali Jeeta waatuu iskaga qabto, yidhi haddaan Beledweyne ka bixin 24 sac uga bixin, gacan biraan kugu qabanaya. Dhan walba marka dhaqaale iyo dhan walba lagu furfuri waayey, Hubkii iyo ciidankii dowladdu lahayd ayaa maanta waxaa lagu burburinayaa Beledweyne. Muuse Juudaan iyo Xasan Buldaanana waxba isma dhaamaan. Maanta Muuse Juudaan soo waxa maxkamadda ICC la geeyey maaha oo maxkamaddu waxa weeye maxkamaddu sugayso. Xasan Buldaanana wuxuu Beledweyne maanta ka samaynayo waa wixii Muuse Juudaan Laascaanood uu ka sameeyey. Waa qowleysato kale wey. Maxay shacabkaasi dhimeen? Magaaladaas maxay geysatay? Maxaa dhib oo ka jiray? Nabad bay ahayd, dhibaata kama jirin, cid isma haysan. Eegey, waa waxa weeye khasab Hirshabeelle kaga mid noqo oo anigu aan ku maamulo. Hub wax allaaliyo wixii ciidan Jawhar yaallay oo Shabeelooyinka yaallay oo Muqdisho yaalloo dhan baa inta lasoo isaaray baa Beledweyne la keenay. Maanta Beledweyne waxa uu qaxinaya Xasan Buldaanana waa habaryarihii, waa hooyadii, waa reer abtigii, waa ilmaabtiyadii uu maanta madaafiicda la dhacaya. Mahadka waalaana mas-uuliyaddaas oo dhan waxa weeye horraysiya dambaysa leh, waa weerar Xawaadlo. Marka waxaan leeyahay, Xawaadlow, horta waad guulaysateen, horena waad u guulaysateen oo deegaanadiin waxa weeye idinkaa gacanta ku hayay. Maantana Cali Jaytaa haysataa. Xawaadlow, isku tashada. Wax kale wallahi inaan loo soo soconaya, bilaahi tallaahi. Afartaa horgal ee waxa weeye horgallada ah ee doonaya deegaanadiina iyo magaaladiina inay baabi'iyaan oo Xasan Buldaanana wax naxariis oo idiin hayaa ma jirto. Abtinimaanu aqoon, ehelnimaanu aqoon. Waa nin halkaa laamiga ku dhuftay, waa ninkaa arkaysid qarankii Soomaaliyeed xaraashaya. Eegey, oo cid allaaliya cid u joojinaya aanay jirin oo caruurihiisii iyo xaasaskiisii qarankii Soomaaliyeed hantidii qaranka u qaybiyey. Waa ninka aad arkaysaan. Eeg, oo aan de qofku ama waa baqaa ama waa xishoodaa. Ilaahayna ka baqi maayo Xasan Buldaanana, balada eegey, kana xishoon maayo, ummadiisana ka xishoon maayo. Marka Xawaadlow, isku tashada, anagu garabkiinaanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa idin taageersan tahay. Inta samaha jecel, wanaagga jecel oo gobonimada jecel waa idin taageersan tahay. Magaaladiina cadowga ka ceshada. Anuu magaalo la weeraro oo layska weeraro oo kibir lagu weeraro oo lasoo doonto, wixii ka dhacay waad garanaysaan. Gooja Cadde waxbaa baallaha iga yaacay, eegey, baa ka dhacday. Hubka maanta Xawaadlow laydiin keenay, Xasan Buldaanana idiin keenay iyo Mahadkawaalana, waa qaniimo. Anaa idin iri, wuxuu yidhi waan aqaan dameeraha sidoo loo dambaabidho. La hadhay baa la arki doonaa. Cali Jeyte gacantiisa ku jirta. Eege, maamulka Hiiraan State gacantiisa soo galaa la arki doonaa. Qaniimaa laydiin soo wadaa, laakiin bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa laydin soo weeraray. Isdifaaca xaq baa u leydin isdifaacdan. Eegey, inaad gurigaaga iyo maatadaada iyo xaaskaaga iyo caruurtaada inaad difaacatid xaq baad u leedahay. Xawaadlana caan buu ku ahaa weligiiba inuu deegaanadiisa iyo dadkiisa difaacdo. Eegey, markii laydin mari waayey, dhan walba laydinka soo maray oo si walba laydin galay oo laydin mari waayey, maanta soo dowladii dowlad kusheegiisa iskuma kii soo qaawin. Soo Mahadkawaalne ma wato, soo ma raba in khasab waxa weeye Hirshabeelle laydinka dhigo. Diida, anuu dulmiga ma ogoli. Haddii Cali Jeyte iyo Xawaadle maanta gardarnaan laha, waxaa la yidhaha Cali Jeyte waa qaldanta, laakiin dowladnimona meeshan kama arko, daalimiin baan arkaa. Xawaadlow, isdifaaca sidaad horeba isu difaaci jirteen, annaguna garabkiinaanu taagannahay. Eegey, wax allaale wallaahi hub iyo ciidan waxay noqoto ummadda Soomaaliyeed diyaar bay idinla tahay. Eegey, iska celiya daalimiinta. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, xaq baad u leedihin. Dad sooman oo masaakiin oo jifjifa in madaafiic lala dhaco oo taangiye lala dhaco, eegey, oo hubkii oo dhan inta lasoo ururiya Beledweyne la dul keeno, wax loo dulqaadan kara maaha, wax la eegan karana maaha. Iska celiya oo isdifaaca. Xasan Buldaanana waxaan leenahay, wax yar baa ku hadhay, wax yar baa ku hadhay. Ceeb baadna kala tegaysaa. Soomali wax taa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo, laakiin adigu ceeb iyo foolxumo iyo gunnimo ayaad ummadda Soomaaliyeed la dhaafi doontaa, taariikhdaana ku xusi doontaa. Baladeegi war khayr iyo baraka idin rajaynaya reer Beledweynow. Dee waa bil Ramadaan, Ilaahay baanu idiin soo baryaynaa, waa idiin soo ducaynaynaa. Guulaysta oo isdifaaca. Magaaladii Beledweyne ilaa hadda xabad baa ka socota, ilaa iyo hadda xabaddu waa socotaa baanku. Maatadii soomanayd, dadkii masaakiintahaa baa madaafiic lala dhacaya. Ujeedaduna waxaa weeye say nabad u noqotaa. Xasan Buldaanana iyo dee Damu Jadiid ma arki karaan, Damu argagixiso ma arki karaan meel nabad ah. Waa ninka aad ogeydeen lahaa Puntland 21 sano, 22 sano dhisnayd oo waa duminaya. Waa ninkii lahaa, waa ninkii geed dheer iyo geed gaaban u fuulay siduu Puntland u dumin lahaa oo Garowe looga qaxi lahaa. Laakiin dee waa iska qabanay dad waxaa weeye anagu cuqaal iyo waxgarad iyo ismo iyo aqoon-yahan baanu leenahay, waa iska qaban ee inuu dumiyuu rabay. Maantana Beledweyne wax kale kuma socdo. Eegey, baruurta orgiga ka weyn. Xawaadlo, Ilaahay baa idinla jira. Guulaysta, iska celiya, iska difaaca.
Hubka laydiin soo wadaana waa qaniima, idinkaa yeelan doono. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Si sheer garaya barnaamijka, xaqa laga aamusi maayo baan kuri, oo wallaahi hadday murhka qaraar tahay. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.